Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalay gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kooxda Shariifka waxaa laga soo xigtay inuu kulanku kadis ahaa oo uusan jadwal ku dhisnayn, laakiin dhinaca kooxda madaxweyne Xasan Sheekh taas ma sheegin. Xubno ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka ayaa warka kadiska u arka mid ay dhinaca Shariifku kaga dhuumanayaan inay mucaaradku ku qabsadaan inay Xasan Sheekh gaar ula kulmeen. Laakiin Adduunka TV wuxuu xaqiijiyey in labada nin ee isku dheriga ah ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inuu xidhiirkooda telefoonku wanaagsanaa dhowrkii asbuuc ee ugu dambeysay. Wakhtigii ugu badnaa kulankii xalay waxaa qaatay in laga xaajoodo tabashooyin shakhsi ah. Shariifku wuxuu qabay eedo uu qaar hore idaacadda u mariyey, laakiin markii laga garramay lama helin caddaymo ku filan si dhinaca Xasan Sheekh ay u qaataan mas-uuliyadda. Xogta aan ka helnay labada dhinac waxay sheegaysaa inuu nin walba dhinaciisa cudurdaar ka bixiyey wixii laga tabtay, sidoo kalena laga gudbay qodobada tuhunka ahaa ee raadka loo waayey. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal ay kulankii xalay ka soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in qodobada laga wada hadlay ay ku jireen tabashooyin shakhsi ah oo dhex yaalay labada madaxweyne, iyadoo tabashooyinkaasina laga heshiiyey, sida uu xaqiijiyey xisbiga Himilo Qaran. Dhinaca siyaasadda waxaa ugu muhiimsanaa kulanka in la qabto gogol lagu xalinayo tabashooyinka siyaasiga ah laguna ilaalinayo midnimada dalka, iyadoo laysla qaatay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay qayb ka noqdaan shirkaas, iyadoo Shariifkuna uu madaxweyne Xasan kala shaqaynayo qabashada kulankaas. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa diiday inay cambaarayaan duulaanka Israel ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, mana cadda inay hadda diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan shir mawduuciisa ugu weyn uu yahay ilaalinta midnimada dalka, maadaama ay labadaasi nin gacansaar la leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu ah cidda lagu eedeynayo inay maalgelinayso kala go'a Soomaaliya. Ilo mucaaradka ka mid a waxay qabaan in kulankii xalay uu leeyahay qayb qarsoon oo siyaasadeed oo ay labada nin isla qaateen, balse ilaa hadda laga qarinayo mucaaradka kale. Waxaana ay qaarkood farta ku fiiqayaan in qodobada laga wada hadlay uu ku jiray qodob la yidhaahdo awood qaybsi siyaasadeed. Maxay kula taha adiga?